الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في متعة الحج. Wuxuu u baabaysan yahay xajka mutcadiisii. Mutcadu waa tamatuca aynu soo marnay, axaadiid kala duwanna aan kuba soo aragnay. Bal markaas taas dee jawaabkeeda iyo mashruuciyadeeda iyo bal dee markaa taas horeynu usoo wada ogaanay eebamaka, laakiin axaadiis baa yar inoo iman aan hore inoo soo marin in salafkii qaarkood ama saxaabada qaarkood iyo ay dooran jireen ifraad oo ay tamatucan dee bal aanay dee ama nahyiba jira ay u diidi jireen, malaa iyagoo doonaya beydka hadiyo goor ziyaaradiisii lasoo siyaaranayay inay dee mid socoto noqoto, waqti keliya unaan imaatinku noqon. Bal taasna horeynuu soo ogaanay, bal umuuro taasina way noo soo noqon doonaan iyo cid kale oo iyaguna bal nahyin jirtay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed binu Xaatimi qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Shucbatu can Muslimin ilquriyi qaala anahu qaala: sa'altu bna Cabaasin radia allahu canhuma can mutcati alxaji. Bal sanadka inta hore waa dadkii kitaabka kusoo noqnoqonayay saddexdooda hore. Ibnu Cabaasna dee isagu waaba saxaabiga ka mid ah asxaabtii rasuulkii Ilaahay kuwii uguba axaadiis badnaa ama muktiriintii kaba mid ah. Muslim ninkan taabiciga Ibnu Cabaas ka warinaya ayaa caawa inagu cusub. Sharaxana qolooyinkiina haysta waxaa kuba sugan alquriyu, nisbadan qaaftu way damisan tahay, ra-duna way shadan tahay. Markaa Samcaani waa saaxib alansaab ama kitaab alansaab imaamkii lahaabuu wuxuu kasoo naqlayaa mansuubun ilaa bani Qurata xayin min bani Cabdilqays, qura la odhanayay oo kaba mida ayay nisbadu tahay. Marka alquriyu waa jilibkiisii weeye, jilibkana wuxuu kaga mid yahay ama badnu min Cabdilqays. Taasi waa xagga lafdigan. Taas ee magaciisa haddaan eegno, Nawawi kolley dee barhkood oo makaan inay tahay quradu oo kaana yanzilu qadarata qura, taasna waa kan kaba soo naqlinaya Ibnu Makule. Horta waxaa la yidhaha ninkan Muslim ibnu Mikhraaq baa la yidhaha. Muslim waa inoo taala, aabihiina Mikhraaq baa la yidhaha. Kale Alcabdiyuna kutubta kuba sugan, horena waan usoo sheegnay oo nisbadaasi waa reerkan Cabdulqays la yidhaha ee shahiirka ee badnaa ayay nisbadu tahay, oo kollay kelimadii alqays halkan laguma soo darin, sida Cabdidaar iyo Cabdishamsi iyo ay labadii kelimo isu geeyeen nisbadooda uga wada dhigaan alcabdaliyu, alcabshamiyu, iyada halkan alcabdiyu. Marka waa tan, waana nin reer Bastara ayuu ahaayo. Kollay kunyay soo naqliyeen Abulaswad loogu kunyoodo, laakiin waxaa kaloo jirta qowl culimada bacdigood ay leeyihiin oo Abulaswadku waa nin kaloo isaguna malaa magacan la wadaagsaday oo labay ka kala dhigaane. Bal waxaan leeyahay waa nin taabiciya. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuq inuu yahay raabica, macnaha waa dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadaas weeye. Kitaabkeenana saddex xadiis buu ku leeyahy oo xadiis waa kan aan hayno, midna waa ka ku xigaba oo isaguna raqam kale laho Ibnu Cabaas unan arki doono, ka kaasna isagu kitaabimadu ka saddexaad kuba sugaya uu kuba iman doonaaye. Bal xadiisyada uu ku leeyay kitaabkeenan intaasba weeye. Wuxuu yihi Muslimkaasi: sa'altu bna Cabaasin, Cabdullaahi bna Cabaas baan weydiiyey radia allahu canhuma, can mutcati alxaji, xajka mutcadiisii, waa tamatucii xajka ama mutcadii xajkaan weydiiyey. Farakhasa fiiha. Dee qarnigaa horena waa taa, walow khilaafkaasi waa suulay markii dambe, mashruuciyay wada banaantay, laysku wada waa la isku waafaqsan yahay ruuxu si uu kuba xajaba ama mutamatic ha noqdo ama qarin ama mufride inuu yahay dee kayfiyo ama nooc ixraameed oo mashruuca. Waa tii aynu axaadiiseediina soo marray itifaaqi ahlucilmiga, laakiin waa markii hore wixii jiray qarnigii koobaadoo tan baa su-aasha keentay. Mutcada wuxuu weydiinaya waa taas.
Farakhasa fiiha Ibnu Cabaas waa ruqseeyo, bal dee isagu arrinkaa laazim baabu kaba dhigayay ninkii aan hadyi wadin. Wa kaana Ibnu Zubayri, Cabdullaahi Ibnu Zubayrna wuxuu ahaa yanhaa canha mid dadka u diida, oo isagu waqtigiisii dee waatana waa loogaba horeeyey oo Abubakar, waxaan u jeedaa Cumar iyo Cuthmaan iyo waxbaa jiray, Mucaawiya naftiisa waan arki doonaayo, iyadna arrin baa jirtay. Dee isaguna waqtiyada uu dee isagoo qolooyinkaa raacaya sida Cumar iyo Cuthmaan iyo ayuu odhan jiray mutcada diidi jiray, uu dadka kaba reebi jiray. Faqaala markii dee tanna waa ogaa Ibnu Cabaase, deeta Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi dadkii weydiinayay kuba yidhi: haadihi Ummu bni Zubayr, tani waa ina Zubayr hooyadii, oo tuxadisu sheegaysa oo ku warramaysa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa fiiha inuu mutcadan ruqseeyey. Bal dadka uu markii amray oo waa kii yidhi xajkiinii fasakha bal ciddii aan hadyi wadin, fadkhuluu calayha, bal u galo oo fasaluuha weydiiya. Oo walow dee isagu ninkaas siqada ay aqbalayaan warkiisa uu yahay, haddana siduu sanadkii uguba tiir caaliga ahaa ugu hanuuniyo, jaanib kalena arrintan uu ugu xujaysto Ibnu Zubayr oo hooyadii oo umuurahan dee ugaba sii khibro badnayd oo la soo xajtay rasuulkii Ilaahay ayaaba ka waramaysa, haddii isagu diidayo hooyadiiba sheeg rasuulkii dee kol haddii rasuulka Ilaahay ruqseeyena cidima hor joogsan karto, bal u galo weydiiya ayuuna yidhi buu yihi. Qaala wuxuu yihi Muslim baa odhanaya Alquri: fadakhalnaa calayha Asmaa bintu Abi Bakrin umu bni Zubayr baanu u galay, faida imra'atun dakmatun camyaa. De wuxuun baaba idaadu waa tii fujaa'iyada ahayd, macnaa fafaaja'na wey, waxa naguma soo kadiyo inaan aragnay haweeney dakma, macnaa waa cadiimatu ljusa, buuran weeyaanoo dee xoog laho adigu taas, camyaa indhala, haweeney laflay ahaydoo laf dee welibaa buuxda, hilibkeedna uu buuxo, dhalaydoo markii dambe ay dhabeeshay. Dee waana taan sheegaynayba inay 100 gaadhay ama 100 dhaaftay. Xadiidkii inoogu dambeeyey bay warinaysay casharkii xalayto ee mawlaheedii uu kaba warinayay Cabdullaahi ibnu Kaysaan. Kolley waqtiguna cidhiidh buu ahaayo, isaga waxba maan tarjamayne, se dee intaynu xaj ku jirno kale uu kitaabka ku leeyahay ama laba xadiis baa dambeeya, mid baa xaj insha Allahu tacaala inoogu iman doona, Asma un ka warinaya, ka kalena waa Asma une. Bal markaa taas baan yar sheegi doonaa insha Allahu tacala markaan halkaa gaadhne. Halkaasaaba dee casharkiibaa inoogu dambeeyeyba. Asmaa waxa waaba haweeney oo dib waa mar dambe ay dhabeeshay, aada u buurnayd oo hilib lahayd oo indhala. Faqaalat waxay tidhi markay weydiiyeen: qad rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biha fiiha, rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey cumro mutamatuca, in bilaa xajka inta la cumraysta haddana la xajo, rasuulka Ilaahay waa ruqseeyey. Taas bay tiri, oo dee waa shayga jaa-iska ah. Ee markaa Ibnu Zubayrna kolley dee arrintiis iyo nahyigiisu waa ta aan sheegnay kolley, bal ciddii ugaba horreysay. وxadثna بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن xا وxadثna بن بشار قال xadثna محمد yacni بن جعفر جميعا عن شعبة. Cabdالرحمن ibn Mahdi iyo Moxamed ibnu Jacfar Gundar labadooduba jamiican iyagu uu u jeedaaye xadiidka waxay ka wariyeen Shucba bihada lisnaadi, isnaadkan Shucbana waa can Muslim alquriyi can Ibni Cabaasin, intaasaabay ahaydba. Ama Cabduraxmaan, marka Moxamed ibnu Jacfar iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi baa wax ay u yar dhaxeeyeen xadiidkooda. Marka wuxuu uhi sheekhu isagoo taa inoo caddaynaya: faama Cabduraxmaani Cabduraxmaan fa fii xadiidihi waxaa ku sugnaa almutcatu, oo muu odhan eeg ina Cabaas baan weydiiyey can ilmutcati ee mutcat alxaj, xajka mutcadiisii muu odhanee almutca un baabay ahayd, laakiin dee kolley halkanta loo jeeda ee Asmaana ay sheegaysa in la ruqseeyo waa mutcada xajka. Fa ama bnu Jacfarin, ina Jacfar, faqaala wuxuu yihi: qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: qaala Muslimun laa adri mutcata alxaji aw mutcata anisa, laa adri anuu ma garanayo ahiya mutcat lxaji, xajka mutcadiisa inay tahay, aw mutcatu nisaa'i, ama dumarka mutcadiisii inay tahay. Dee kolley waa taa, laakiin bal shaki hadduu tan yimi, bal uu Muslim ulquri shakigii imaka laynooga soo noqonayo Riwaayada hore shakiga lahaynee Rawx ibnu Cubaadata kaba wariyey Shucba ee shakigu lahayn, taasu baan waxa weeyaan eegaynaan qaadanaynaaye. Muhimku mutcadan Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr ay isku khilaafsanaayeen. Horta halkan xadiidkan waa mutcatulxaj, mutcada kale ee mutcada dumarka way jirtay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr inay isku khilaafsanaayeen. Dee marka la eego mutcada xajka, qowlka Ibnu Cabaas ba ah kii raajixa imarka halkan, waayo axaadiistii haabitada ahayd baynu soo aragnay. Mutcada dumarka markay noqoto, kollay qowlka Ibnu Cabaas iyo madhabtiisu halkan mid marjuuxay noqon. Markii dambena adugu asxaabtiisii qaar baa qabay, ee kollay asxaabtiisiina way soo dhaafto, asxaabtiisii dadkiisa Ibnu Jurayj oo kale iyo oo bal in badan la yidhi waaba ku camal falay. Dabadeedna kolley de waxa weeyaan imaka nimanka shiicada iyo waxyaalaha ku baaqi noqotee, nusuus sariixoo kitaabka inoogu imanaysaa jirto yowma fatxi Maka in taxriim daa'ima ilaa yowmi alqiyaama laba xarimay hadday waxyaalo qaarkood ay jireen oo kol ay dee bal ruksaysnayd ama ruksa ay jirtay, oo bal taasna way jirtaa. Labada mutcana way isku khilaafsanaa Ibnu Cabaas iyo matalan Ibnu Zubayrba, laakiin imaka tan bal tii xajkan ka dhigana, waayo riwaayadii hore inooguma sugan. In riwaayada kale Muslim Alquri uu kaba warinaya Ibnu Cabaasna waa tan macnahay kuba sugan tahay. وxadثna Cubayd للhi بن Mucaadi qala xadaثna abi abihi Mucaad بن Mucaad qala xadaثna Shucbatu qala xadaثna Muslim alquriyu anahu samica bna Cabaasi radi allahu canhuma yaqulu. Xadiidku waa xadiid Shucba can Muslim alquri, waa xadiidkii labaadeen sheegayay inuu leeyahay can Ibni Cabaas. Dee laba raqabna way kala siiyeen, sababta kaa horena ee waaba mutcada xajka iyo su-aasheed iyo ruksadii unbay ahayd. Tana umuurtii kaba duwan oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kuba tacalluqsan ixraamkoodi iyo umuuraha ayaa inooguba imanayo. Xadiidku markaa kii waa ka duwan yahay sanbu, walow sanadka qeybta dambe ay isku mid yihiin, laba raqam ay u kala yeesheen oon raqam keliya un xadiidkii dee kii hore duruqdiisii un aan lagaba dhigin. Marka wuxuu yihi samica bna Cabaasin Muslim alquri ayaa maqlay Ibna Cabaas radia allahu canhuma yaquulu, xaal uu ku qowlayo: ahla nabiyu sala allahu calayh wasalama bicumratin, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku ixraamtay cumro ayuu ixraamtay. Ixraamkii rasuulku haatan hadalkiisu waa inagu batay, riwaayaad kala duwanna waan soo aragnay. Imaka lafdiga daahirkiisuna waa si uu cumro rasuulkii Ilaahay ixraamkiisuba ahaa, ee sida axaadiistii ay isugu keen waafaqdo aynu horena usoo maray. Macnaha xadiisku waxa weeye anahu dakhalaha cala alxaji xiinama ataahu alamru min rabbi. Macnaha rasuulka Ilaahay markii hore xaj baaba ixraamkiisu ahaa, isagoon meeshiiba ka dheeraan Waadi Lcaqiiq baa uu yimi aatin min rabbi oo ku yidhi: qul cumratan fii xajatin. Marka markii la amray taas, cumradan xajkiibuu u geliyey, wayo waa cumro uu xajkii markii hore jiray uu raaciyey oo dee uu qiraad markaa uu ku noqday. Oo macnuhu waxaa maxay? Annahu adkhalaha cala alxaj, xaj buu u geliyey weeye cumradan markan dambe kuba dhawaaqayay. Maha ujeedadu cumro keliya oo mufrado ah ayuu rasuulka Ilaahay ku yimi oo uu xaramkii kusoo gaadhay, taa macnuu maaha, waayo axaadiisii kale ayaynu kuba soo aragnay taa. Wa ahalla asxaabu, asxaabtiisina bixajin, isagoo xaj iyo cumro hadduu wada ahaa, sadee xadiidkii Ibnu Anas kuba soo maray iyo kuwo kale midna inoo dambeeyaan Anas iyo xadiid kale uu leeyahay in asxaabtiisu waa intoodii badnayd ama waa si guudba, waayo sida inoo dambeysay casharka caawa inooguba suganba, iyagu markii hore cumro fii ashhuri lxaji la cumraysto may aqoonba, saa daraaddeed xaj baa ihlaalkoodu ahaa. Falam yaxila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay muu xalaal noqon, walaa man saaqa alhadya maca min asxaabi, iyo ciddii hadyi wadee asxaabtiisa ahaydoo dee inay xaj iyo cumro wada jiray markaa arrintoodu noqotay, hadyina way wadaan, hadyigoo waqtigii la gowracayay uu gaadhana mooye ruuxii hadyi waday inuu taxallulo ama madaxiisa xiirto ma aha, ixraamkoodii bay baaqi ku noqdeen. Waxalla baqiyatum, intoodii kalena rasuulkii xataa kii dee xaj isagu soo niyooday ama soo ixraamtay, rasuulka Ilaahay baa amraysa inuu soo maray inuu fasakho oo cumro ay u bedelaan, oo intii kalena way xalaal noqotay. Marka wuxuu yihi Ibnu Cabaas: fakana Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxatu bnu Cubaydillaahi wuxuu ahaa fii man saaqa alhadya falam yaxila, Waayo dad kooban oo siday xadiis Caaisha aynu kuba soo maray, dawil Yasaar waa dadkii iska yaroonaa, iska ladnaa, Abubakar iyanoo ka mid bayn ayay xoolo waday ayaa arrintan ku baaqi noqdeen. Dadka badankoodu way xajkoodii way fasakheen oo cumray u bedeleen oo taasay ku taxaluleen. Markii dambena yowmu tarwiya xaj ixraamteen, hore aanaynu bayaankeeda taa u soo aragnay. Ee wuxuu leeyahay dadkaa maxaa ka mid aha xadiidka inoogu sugan xoolaha waday Dalxatu bnu Cubaydillaahi fii man saaqa alhadya falam yaxila. Xalayna waa tii aynu xadiid ku soo maray, bal riwaayadkiisa qaarkood mid ahaan Zubayrna inuu dadkaa kaba mid ahaay. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed yacni bna jacfari قال xadثna Shucbaة bhada alisnaadi, isnaadkuna waa Shucba can Muslimin الquriya can ibni Cabaasi غayra laakiin anahu qaala Moxamed ibnu Jacfar wuxuu yihi wa kaana waxa ahaa minman dadkii waxa kaba mid ahaa lam yakun macahu lhadyu, duulkii ama dadkii aan hadyi macooda ahayn waxaa kaba mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxatu bnu Cubaydillaahi iyo warajulun aakharu, nin kale oo fa axalla way taxaluleen. Waa xadiid keliya. Laftigii hore maxaa inoogu sugnaa? Fakana Dalxatu bnu Cubaydillaahi fii man saaqa lhadya falam yaxila. Lafdiganna maxaa inoogu sugan? Wa kaana miman lam yakun macahu lhadyu Dalxatu bnu Cubaydillaahi. Waa laba riwaayo kala duwan, waana xadiis keliya. De kolleyna imaka halkan kole hadduu xadiis keliya yahay tarjiix la kala raajax yeelo mooyaane, jamcin la yidhaah si lagu jamciyaan jirno oo dee waaqaco keliya lagama dhigi karo laba sanadood inay kala ahayd oo sanadna aan ku xambaarno hadday laba riwaayo kala duwan ay tahay oo sanadna hadyi buu waday, sanadna hadyi ma wadin. Waa rasuulka Ilaahay asxaabtiisii mar keliya ayay rasuulka Ilaahay la soo xajeen, waa xajatulwadaac, waa xaj keliya. Suurtagal markaa arrinku ma noqonayo. Marka arrinku kolley tarjiix kama fursanayo, meelihii jamcin imaka halkan si lagu jamciyaa ma noqonayso. Bal marka xagga jamcinta riwaayadan dambe ta hore way khilaafsan tahay. Tii hore eeg, Shucbe xadiidkii weeye ayaa ka wariyey Mucaad ibnu Mucaad can Shucba, oo waxay riwaayadii hore kuba sugnayd Dalxa inuu ahaa dadkii hadyiga wadeen taxallulin. Mucaad ibnu Mucaadna waxa raacay oo taa ku waafaqay, waa mutaabacad si dee xagga musalaxa la odhanayo, waa mutaabaco weliba taama oo Shucbo kaba wariyey iyaduna inuu saas ahaa dadka hadyiga wadeen taxallulin. Abu Daa-uud Udayaalisi kitaabkiisana ama Sunan Lkabiir. Bal taasi waa midoo waxaan leenahay Mucaad ibnu Mucaad mutaabic isaga raacay oo Shucbo ka wariyey waa imaamkii Abu Daawuud Udayaalisi, oo isaguna riwaayadiisu ay ahayd dadkii hadyiga waday buu ahaa, taas iyadu waxa wey. Laakiin Gundar Maxamed ibnu Jacfar marka la eego Shucbo haddii la joogo dee nin dhibyaraan lagu riixi kara maaha riwaayadiisa, sababtu waa qoyskiibuu kaga mid yahay, Shucba hooyadiibuu qabay, 20 sanood mala waa ag joogay uuna axaadiida Shucba dadka ugu itqaan badan ayuu kaba mid yahay. Bal laakiin Shucbana mee riwaayadan Gundarna waxa raacay Rawx ibnu Cubaadata oo riwaayo horeba inooguma sugnaa intan caawa aan haynay, Rawx ibnu Cubaada oo nin isaguna hiqo ah oo isna Bayhaqi kitaabkiisa ku sugan ayay riwaayadiisu ahayd dadkii aan hadyiga wadin waxaa ka mid ahaa Dalxa. Marka labadiiba waxaan u haynaa mutaabaco, laakiin waxaa jirta riwaayada ah inuu Dalxa hadyi waday, waxa bal laba mutaabic waaba halkaa way isqaabilayaan haddaynan iyaga la dhex gelin oo la odhan keebaa maanta halkan riwaayadiisu ay horeysaaye. Laakiin shaahid baa jira riwaayada hore Bukhaari saxiixiisa ku sugan oo Jaabir ibnu Cabdillaahi isagoo ka soo warramay rasuulka Ilaahi asxaabtiisa ihlaalkoodii ayaa wuxuu xadiidka kuba sheegay, Bukhaari saxiixiisana weeye, waana xadiidka Jaabir. Kolley Jaabirna Cadaa bn Abi Rabaax baa kaba sii warinayay inuu Dalxa ahaa dadkii hadyiga waday, oo bal markaa dee shaahid kale oo saxiixa Bukhaari ku sugan oo Jaabir ayaan helaynaa. Bal markaynu imanka tarjiix u kacno waxaaban leenahay riwaayadii Mucaad ibnu Mucaad ee hore ee ahayd inuu Dalxat ibnu Cubaydillaahi dadkii hadyiga waday ahaa, taas taraajaxa imaka halkan, oo sababtu waa shaahidka Bukhaari ee mutaabacada Abu Daawuud, walo halkana mutaabaca ay jirto. Bal ninka kale laynooma soo magacaabin oo dee dad kale oo waxa weeyaan, laakiin imaka waxaan leenahayba dee xagga hore aan raajax yeelay baysan yahay cumrada jawaaskeed Iyo banaanideed bilaha xajka. Dee waana arrin cad oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sulxii Xudaybiya cumradiisii muxsarka uu ahaa waa uu cumraystay dulqacdayda, waa bilxaj. Haddana markii uu soo laabmay sanadii ku xigtay cumrat alqadiya ama cumrat alqada waxay ahayd iyadna dulqacdayd, waa bilxaj. Haddana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi markii dagaalkii Xunayn intuu dhacay khanaa'imtii uu qaybiyey, Jicraanuu habeennimo ka soo cumraystay, habeenkii buu soo galay makuu laabmay, haddana habeenkii umuu bayay, wuxuu u hoyduun halkii saxaabadu ay joogtay ayaa waagu ugu baryay. Markii dambena Madiina buu u kacay oo maalintaa nafteediio iyadna dulqacday hayd. Marka rasuulka Ilaahay maxay tahay cumrooyinkiisiiba dee tii xajkiisa la socotayna waa tan bilo xaj dhacday, afartii cumro cumraystayba bilihii xajkooda. Dee waana taa saxaabadii rasuulka Ilaahayna bal fasakii sanadii xajka laba fasakhay ay in badanoo culimada kamida ay leeyihiinba waa caadadan aan markii hore ay lahaayeen ee ay waxun ku tirinayeen bilaa xajka in la cumraysto burinteed iyo adkeynteed buu qowl iyo ficilba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh sheegan dee tadbiiqiga camaliga saxaabadii oo dhan ba uu amray wixii aan hadyi wadin inay fasakhaan ayuu kuba buriye. Bartaas haddaba ashhurulxaj cumradii waa shayga mashruuca jaa-iska taas buu baabkeeda yahay. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna bahz قال xadaثna whayb بن khaalid weeye horeynoo soo maray قال xadaثna cabdاللahi بن dawusi عan abihi عan ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala ina Cabaas baa wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen, damiirkanna waa dadkii jaahiliyada weeye, ahl aljaahiliya waa dadkii jaahiliyadu waxay ahaayeen. Kollay imaamka abamanawowi ayaa damiiru fi kanuu yacuudu ila aljaahiliyati, waxay ahayd dadka ahl aljaahiliya yarawna macnaa yactaqiduuna weeye, maha dani imaka halkani waa ictiqaad, waa waxay qabeen weeye, iyadu kol hadday fadxisan tahayba waxay ictiqaadsanaayeen ana alcumrata cumrada fi ashhuri alxaji ilaha xajka la cumraystaa min afjari alfujuuri fi lardi, waxyaalaha fujuurka macaasida xumaanta la sameeyo kuwa ugu xunba ee dhulka lagu sameeyo inuu kaba mid yahay, taasay ictiqaadsanaayeen. Wayajcaluuna waxay kaba dhigayeen almuxarama bisha muxaramna safaran, safar bay kaba dhigayeen oo say uga dhigayeen de waa kii Ilaahay ba yidhi subxaanahu watacaala isagoo wixii xumaa iyo caadaadkoodii xunxumaa inoogaba waramayo inama anasii'u ziyaadatun fi lkufr, taas oo iyaga habkan samaynayo markay dee bilihii xurmada lahaa ee afartaana way ictiqaadsanaayeen ee iyaguna arrinkoodu dhac iyo boob iyo dagaal iyo duulimaad bay kuba dhisnayd, bilahaasna waxay ka fadhihi jireen dee isdhic iyo isdilkii iyo wixii. Markaa 3 bilood Shawaal iyo Dulqacde iyo Dulxijo oo wada muxarama oo xurmaloo isu raacdo inay dagaalamahayna noloshoodiiba ahayd ku dhisnaydba wax lasoo dhacayo wax lasoo boobayo dad la laayo ayaa dee cidhiidhi weyne kuba imanayo. Markaasaa maxay samaynayeen? Mee dee Shawaal bilaa xurmada la mahaye, waa Dulqacde iyo Dulxijo iyo Muxaram baan u jeedaa. Bisha Muxaram ayay rari jireen taxriimkeediio safar ku magacaabi jireen, bishan bay safar ka dhigi jireen, Muxaramna bisha ka dambaysa ay kaba dhigi jireen. Macnahana waxay taa u yeelayaan marka ay xajka ka laabmaan ay noqdaan un usoo gasho un bil xidhaya aanay jirinay u bilaabaanba waxoodii iyo dagaaladoodiiyo waxoodiiyo isdhacoodiyo ay bil xalaala ay u noqoto, saasay yeeli jireen. Waa nasiicii ay samaynayeene ay dee bishii tiradoon ha ilaashadeene bishii bay meesha ka kaxaynayeenoo sanadna hadday doonaan way soo celinayaan sanadna. Markaa xajka laga noqonayaana qolooyin waxaa ku shaqo lahaayo ashraaftoodiiyo taas ba ahaayo ee culimadna ciddii bilowday iyo ay taas iyo kutubta siirada inooguma sugantay, kutubta shuraaxda iyo waqtigii islaamku soo gaadhayna nin wadiifada hayay maalintaa laga dareeriyo mino iyo dee iclaamin jireen ma waxa la yeelayo. Haddaba taas weeye wayajcaluuna almuxarama safaran. Kolley halkan waxaa sharaxa iguba sugan aniga dee san caadi ayaa xarakaysanoo waa islaaxun. Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacaala leeyahay nuskhooyinkii oo dhan waxa dhacay wayajcaluuna almuxarama safara, ujeeddadu iyadoon alif lahayn Laakiin wuxuu leeyahay waa ismi mansuuba, waana ismi dee wax laba cila kumay kulmin oo sarfigii loo diidaa, marka waa ismi masruufa ama munsarifa, khilaafna kuma jiruu leeyahay, malaa walow khilaaf yar kolley la helayo. Marka wuxuu leeyahay waxaa habboonayd marka horeba alif in la raaciyo, laakiin waxay noqonaysaa haddii la yidhaha xataa luqadii reer lagu joogsaday dee inaynu tanwiinsano. Xataa xaafid ibnu xajarna waatu kaba cabiro usuusha baaba dhacday. Ee almuhim waxa weeyaan wax loogu diidaa sarfi ma jire, ee waa saasaan aqriyana. Wayajcaluuna muxarama safaran. Wayaquuluuna waxay odhan jireen, waa dadkii jaahiliyadii, idaa bara'a addabar wacafa alahar wainsalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Kolley waa la wada reebayaa, sababta sajciga ayay ilaalinayaan, dee waana asmaa wada imaka waxa weeye ka ugu dambeeya m ficilka ugu dambeeya mooyaane asmaadu dhammaan waa wada marfuuco, faacil bay wada noqonaysaa, laakiin si dee jaraskii ama sawdkii ama sajcigii oo kale ayaa keenaya in lagu joogsado oo la reebo. Tanay odhan jireen, maxay odhan jireen? Idaa bara'a marka uu bogsado addabaru, waa qoomamkii ama nabaradii gaadhay gaadiidkii ay dee waa geelii buu ahaa, awrtii ama hal geelba hadaduu geeluun awr iyo halkay dee raaxilo kaba dhiganayeenba dhuldheer bay kaga imanayeen. Dee may ahayn safarkeena dhibta yaree saacad ama 2 saacadood lagu gaadhayo beel markaas innaga dee dad saacado badan soo socdaaba way jiraan, iyagoo weliba wasaaisha sariica la socday innaga oo kale. Dee ninku markuu dhulkiisii kaba yimaado waxaa laga yaabaa habeenadan barhkood 15 cisho inay kusoo taagnaanayeenun oo uu soo rarnaa uun neefkan ay fuushayin. Markaasaa maxaa kuba imanaya? Dabar waxay ahayd waa qoonkan dee rarkan iyo waxaan saaran dhabarka neefka iyo garbihiisa iyo gaadha ee nabarkaa samaysma ee waxaan dee isaga laguba rarayo kaba samaysmaya jurxiga halkaas ayaa dabar laba yidhaah, kaasaa dabar la odhanayay. Marka idaa bara'a dabarna dee marka inta la noqdo neefkii rarkii laga dhigo muddo markaas dee aan la rarin, nabarkiibaa bogsanayey, jurxigiibaa suulayey. Markaasay leeyihiin idaa bara'a marka uu bogsado addabaru waa qoonkii ama nabarkii dee awrkii ama neefkii la raranayay garbihiisa iyo gaadhay rarkan iyo waxaan iyo mashaqadii safarkii dheeraa kuba gaadhay markuu bogsado, waa mudda markaa kasoo wareegeysa, calaqal bir iyo kasoo qaad waa bishay odhanayaan inay markaa safar oo kale tay u dibdhigeen. In waxa weeya taas oo kale waa mid. Wacafa uu tirtirmo baaba'o alatharu atharkii. Wacafa alatharna, cafana kelimadan ama ficilkani waa afcaasha laba macno kala duwan kuba yimaada ama in ka badanbo. Cafa shay-u oo macnaa waati ama cafa alathar dee wuu tirtirmay, wuu baaba-ay, taas uu noqdaa waa wax qarsoomay weeye. Cafa oo dee uu batay oo dee masalan taasna uu kuba yimaadaayo. Bal halkan Abu Daawuud oo kale iyo uu cafal imaka halkan cafal athare cafal wabar baa isaga dhacday oo waa gaameeladii ama dee geela dhogortiisii oo kaleo markii hore waxaan dee isaga rarkan saaran iyo ama qatabkii ha noqotiyo xeeryadii kale iyo ay xeereen ay gooyeen, marka rarkii laga dhigay muddo uu joogo dhogortiibaa usoo baxaysa oo markaa wabarkii ama gaameeladii ujeedadu soo wareegta un xajkii weeye. Bal cafa imaka halkan alathar waa dee markii hore waa la yimi dhulkaasoo dhan dee raad waa raadkii kii xujaajta ahaabaaba dee raadkoodii sii socod iyo soo socod baa jiray. Marka muddo meeshii laga sii maqnaado dabayli iyo roobabkii iyobaa raadkii aharkii dee rawaaxishii iyo gaadiidkii iyo dadkii socday ayaa tirtirba'aya oo atharkii waa kaa kolley Khadaabi oo kale atharka ka dhigay atharkii dabarka waa nabarkaas oo kale iyo qoonka raadkiisii markuu bogsado taasi u tirtirmee, manaa waa atharkii dee dadkii iyo gaadiidkii waxyaalaha xaramka kaba noqonaya, bilaadii kuba noqonayay, taasna intay mudda kasoo wareegto raadkaasna baaba'o. Wansalakha safar, safartani maanta waa bishii Muxaram eeg ay deena waa kuwan safar bay ku magacaabeen si bil xalaala ay ugu noqoto in Muxaramna way dibdhigeen. Marka waa safartii ay Muxaram ahayd asalkeedu ay dee halkii keeneen, safartaasna ay dhammaato ayaa maxay noqo yidhaaheen xallat ilcumratu liman ictamar, markaasay xalaal noqonaysaa cumradu, ay xalaal u noqonaysaa ninkii cumraysanaya, taasay odhan jireen.
Oo macnaa cumradii bay waxaan ku dhigi jireen dee ashhur alxaj haddii laba cumraysto. Markaasay cibaaraadkana hadaladoodii kaba mid ahayd: idaa bara'a addabar wacafa alahar wansalakha safar xallat ilcumratu linacta. Markaasay xalaal noqonaysa, ka hore xalaal mahay leeyihin, waa fujuur iyo xumaan iyo dembiye, markaasay xalaal cumradu noqonaysa ninkii cumraystay. Oo dhan baa dee islaamkii burinayay. Faqadima nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi wa asxaabu asxaabtiisiiba sabixata raabicatin, waa subax afraad, waa subaxdii afraad ee Dulxija, maalin axada ayay soo galeen, Makay soo gaadheen ama xaramkii beytkii, muhiliina bilxaji, xaalay ku dhawaaqayaan xaj. Kale riwaaye xadiidka duruqdiisa ama axad aruwaat wahum yulabuuna bilxaji, waana muhiliina dabay tafsiir nootay, waxay ku talbiyeysanayeen xaj. Fa amarahum, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray an yajcaluuha cumratan, inay cumro kaba dhigaan xajkoodii ay kuba yimaadeen, inay cumro u bedelaan ay fasakhaan buu amray. Fatacaada aqoon Ilaahay dee sanadii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, intaasoo isku xigta uu markaa Dulqacdo uu cumraystay. Haddana dee caadadu markay wax muta'asiloo raagtay ayto muddo dheer laguma dhaqmayay, dhibyaraan kuma suulayso. Dee dadkii kale faraha badnaa ee dadkii saxaabadiisii dee iyagu laazimaysay unbaa waqtiyadaa la socday imaka, laakiin xajkina muxuu jamciyey? Kumayaal iyo kumayaal wax Madiine ka soo raaciyo, wax jihaadkii kale badnaa kaba yimiba, oo dad badan oo umuuraha laba socona weli caadadii ay baaqi ku ahaydna way jireen. Markaasay arrinkaasi kuma weynaado, faqaalu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allahi, ayulxilli, xalaalnimadka waa kee? Xalaalnimadkii dee waaba haddii xajkuna waa kan laba taxallul lahaa, xalaalnimadkan ama waxaan taxallulkan aan taxallulayno iyo waxaan loo xalaal noqonaya muxuu yahay? Ma mid yar dee qaybunba mise waa wixii xaaraanta naga ahaaba xalaal bay noo noqonaya? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: alxilu waa waayo markaa xajka cumro lagaba dhigo, ina maanta xajba maaha oo laba taxallul ay yeeshaan oo waxna ay u banaanaadaan, waxna weli ixraamkoodii uu isagoo baaqi yahay loo diido, ee waa taxallul keliyun bay leedahay. Kol haddii aada dhamayso ood gaabsato timihi ama aad xiirato, kasaaba xalaal bay kuu noqonayaan. Marka waa xalaalnimo dhan, waa cumro ee xajkii halkaa faraa ka qaadaba wey. Taas buu rasuulka Ilahi ku yihi. Xadaثna Nasr بن Cali الjahdamiy qala xadaثna abi abihi Cali bn Nasr, isagoo Nasr bn Cali, abina waa Cali bn Nasr. Horeynuu soo maray labadoodaba, waa laba dabaqo isku xigta un weeye. Midna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa, waa Cali bnu Nasr. Nasrina waa nin aada u qiimo badnaayo si aan uguba soo marno, kol qaadinimo loogu yeedhay malaa rabbigii baryo maalmo dabadeedba waa dhintay, waa isagoo diidaya taase. Nasr bnu Cali Aljahdamina waa caashira. Qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Ayuba can Abilcaaliyati Albaraa'i anahu samica bna Cabaasi radia allahu canhuma yaquulu. Sanad kolley waa dad aynu soo wada aragnay. Abulcaaliya unbaa dee muhimko isagana horeynu usoo marnay. Albara kolley sheekhuba raximah llahu tacala halkan waa laftigan Albara iyo horta ra'du way shadan tahay, waayo magac baa badan oo Albara, se Bara ibnu Caazib iyo Albara ibnu Macruur iyo saxaabada kala duwanee bal matalan magacoodii uu yahay ra'duna ay fududahay ama aanay shadnayn. Dee Albarana waa midhadh oo kooban oo kutubta mu'talifka iyo mukhtalifka, xataa alfiyada Suyuudiya matiga inta Albara kuba timi ay kuba dabdiyaan si loo ogaado kuwaas, oo waxa weeyaan wixii kalena Albara aada ugu dhawaaqdid, intaasna aada iska hubsatid ood xafidid si aada ugu dhawaaqdid un iyada markaad aragtoy kusoo maraan kutubta ay kugu soo maraan, ee magacyadii baa lagu siiyo ninkani kaba mid yahe Albara aad tidhaahid. Markaana asalku maxay tahay? Waa nisbo, waa xag xirfadeedo, waa aladii yabri nabla, waa kaa leebabka qora ayay Albara odhan jireen. Kan kale waa magac caadiye uun. Abulcaaliya taas weeye, horeynu isaga usoo maray. Nin kalea jirta Abulcaaliyat Ariyaaxi, waa isa dabaqe isku dhow yihin, ninkaasaa ka yeer weyn. Ibnu Cabaas buu ninkaasna kaba wariyaaye, laakiin labay kala yihin oo ninkaa dee tafsiirka iyo adigoo cilmiga kolley ziyaadada ninkan kaba sii cilmiga badnaa. Anahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu: ahla rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa bilxaj, xaj buu taas de waaba markii hore un waa kii cumraduna u geeyey, waa dhawa ixraamkiisii hore.
Maha inuu saa dariiqii kusoo dhamaystay. Waatan marka dhaweyd Ibnu Cabaas baan arkayna, eeg axaadiistiisii weye. Ahalla nabiyu bicumratin baynu imika soo aragnay, soo kamaynu soo baxnay xadiidkii dee waxa weeyaan uu Muslim Alquri warinaya Ibnu Cabaas. Imakana ahalla bilxaj, ee waxaana waa taa aan marka horeba nidhi waa cumradiisii uu u geeyey xajka ayuu sheegayaaye, ma ahayn cumro keliya, dee xaj keliyana markaa ma ahayn. Labadii kolba kii la yidhaahba kii kale un baan dee aan raacinaynaa unan kula fasiranaynaa. Faqadima liarbicin madina min Dilxija, wuxuu yimi afar markay kaba tagtay bisha Dulxija. Fasalla subxa, subxii uu tukaday. Kolley subxii dee wuxuu kusoo tukaday halkii uu hoyday buu kuba soo tukaday, ee waqti barqa ah ama maalina ayuu soo galay waxa weeyaan halkan. Walow daahirka riwaaya inoo dambaysa si uu subxii ku tukaday Maka dhexdeeda ahayd, laakiin dee riwaayaadkii kale taa inoo caddayn. Wa qaala, waxaanu yihi lamaa salla subxa, markuu salaadii subax tukaday: man shaa an yajcalaha cumratan falyajcalha cumratan, ninkii doona waa ixraamkiisii ama xajadiisii inuu u bedelo cumro, cumraha ka dhigay. Laakiin waxaynu soo ogaanay taasi markii hore ay ahayd, ee markii dambe ay mino ime dawaafkii ay la yimaadeen iyo sacyigii rasuulka ilahi inuu ilzaam kaba dhigay oo uu laazimiyu kuba adkeeyey, taas baynu hore usoo maray oo waa umuuro aynu soo ogaane. Waxba axaadiisan kolkol keliya jaanibun markaynu umuurihii hore soo marneen ku celcelino, waxay la tahay inaynaan dee keligii un qaadane aan isla eegno un bal axaadiistii aynu soo marnay iyo wixii aan hore usoo nidhin. وxadثna إبراهيم بن دينار قال xadثna روح xا وxadثna أبو داود المباركي قال xadثna أبو شهاب xا وxadثna محمد بن المثنى قال xadثna يحيى بن كثير كلهم عن شعبة. Yaxya بن كثير، روح بن عبادة، Abu Shihaab, saddexdoodan buu leeyahay Shucbay kaba wariyeen fi hada isnaadi. Kolley cibaaradana fiidana halkan waa bimacnaa ba oo bihada isnaadi horeynu labada xaalana usoo wada maray isnaadkaasoo dee waa isnaadkii Shucba can Ayub can Abilcaaliya can Ibni Cabaasin, taas baanu ahaa. Bal lafdiga waa xadiidkii hore inaynu kaba soo baxno un meelahay ku kala duwaayeen buu inoo sheegi doonaa. Duruq kasii dambayso xadiisku leeyahayna insha Allahu tacaala waa jirtaa, laba dariiqoo kalena waa inoo sii dambeeyaan oo intan aan ahayne. Laakiin xagga sanadka Abu Daa-uud Almubaarakiyu nin imaka cusub weeye, hore aynaan usoo marin. Sheekhuna sharaxa qolooyinkeena haysta waxaa kuba sugan magaciisa Sulaymaan ibnu Muxamed baa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhi waa nadka malaa ay raajax yeelaan Sulaymaan ibnu Daa-uudna waa la yidhi, laakiin Sulaymaan ibnu Moxamed kaabay leeyihin kaasaa xoog badan. Abu Muxamedna waa kunyadiisa. Almubaarakiyu ra-du way fadxisan tahayoo wuxuu sheekhu leeyahay ama sharaxa igu sugan waa Nawawi imaamkii, nisba mansuubun ila Almubaarak, waa meel magaceedu Mubaarakdan oo wuxuu leeyahay waa beled yar oo Waasid magaaladii la odhanayay ku dhoweyn oo Waasid iyo Baqdaad u dhaxaysay ayaa imika nisbadan oo Dajle uun darafteeda kuba taalay ayay nisbadu tahay. Bal Almubaarakiyo waxaan leenahay waa nisbatun ila almawdic, waa intay noogu sugan sharaxa. Xaafid ibnu Xajarna ninkan wuxuu kaba cabiraa saduuqun min alcaashira, waayo waa sheekhyadii Muslim. Marka waa nin saduuqa oo caashire dabdiya waxaa ma tilmaamina caashire, ujeedada qolooyinkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Kitaabkeenana Muslim xadiidkan unbuu sheekha ka wariyey Abu Daa-uud, me horena umaynaan soo arag mana dambeeyo, waa xadiidkan keliya. Waxaana kutubta lixdaa uu kagaba sugan yahay kitaabkeenan iyo kitaabka Nasaa-i buu kaga sugan yahay. Muslim waa kan oo mubaashara ayuu kaga wariyaa, waa sheekhiisii, laakiin Nasaa-i isagu waa siduu kaga wariyaa, cid baa udhaxaysa. Laba afarta kitaab ee kalena riwaayo kuma laho, kumaba sugnaa. Kaasi waa ninkan Abu Daa-uud. Waxaa ku xiga Abu Shihaab. Habeen aan dheerayn waxaynu soo maray Abu Shihaabin Alakbar ayaynu soo maray, Abu Shihaab Alakbar oon magaciisa kusoo sheegnay Muusa bnu Naaficin la yidhaho, waa xanfilayaa ma dheerayn. Caawana ninkan Abu Shihaab ee waa Abu Shihaab Alasqar. Habeenkaas ba waan sheegay Abu Shihaab Alasqar inuu jiro. Ninkani waa Abu Shihaab kii kale oo midna Abu Shihaab Alakbar baa la yidhaah, midna Abu Shihaab Alasqar baa la yidhaah. Ka Abu Shihaab Alakbar waa Muuse bnu Naafic baa magaciisa la yidhaahaa. Kanna magaca aabbaa way ku kulmeene, laakiin qaraaba kama dhaxayse, Cabdurabi ibnu Naafic baa la yidhaha. Eeg, kaa hore ee Abushihaab Alakbar Muusa bnu Naafic buu ahaa. Kana waaba si sheegay habeenkaasna Cabdurabi ibnu Naafic baa la yidhaha Alkinani.
Labadaba arrintu sifay wadaagsadeen alxanaad, oo mid kastaaba Abushihaab alxanaad baan mala habeenkaa soo maray, malaqamadidii waxaasuu iibin jirayoo alxanaad way wadaagsadeen. Xaafid ibnu xajarna ninkan wuxuu kaba cabiraa saduuqun yahumi min athamina, macnaa waa nin run badan ah, laakiin aqlaad ama awhaami ay kaba dhacdo. Dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyayna waa atbaacu taabiciintii kuwoodii dhexe, kuwana way ka waaweyn, kuwana way ka yaryaryin, taas baa. Laakiin xaafid hadduu saaba yidhi, aimo kala duwan baa idlaaqay tawsiiqiisoo ninkan waa siqa yidhi, ee isaguna kitaabkeenan xadiidkan unbuu ku leeyahay, Muslim xadiidkan unbuu ku leeyahay. Kolley xaafid martabada uu siiyeyna martabo ka sarreysa ayaa aimo kale ay siiyaanoo way idlaaqaanba, dee waa dee way jiraan barhkooda uu xaafid hadalkan kaba qaatay oo raggii hore nuqaada ahaa ee kuwo kale madiisa ama tawsiiqiisa, bal waa labada nin isku xiga, ama dadka kale waa dadkii aynu soo arki jirnay. Haddaba kulluhum can Shucbata fi hada lisnaadi, ama Rawxuna wa Yaxya bnu Kasiirin. Haddaba Rawx iyo Yaxya faqaala waxay yidhaaheen kama qaala Nasrun, maxay? Ahla rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilxaj, waana taa aan soo awilay waxa ay tahay. Wa ama Abu Shihaabin, Abu Shihaab fa fii riwaayati waxaa kuba sugnayd kharajnaa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam nuhilu bilxaj, oo dee rasuulka Ilaahay baanu tacyiinin ee waanu baxnay, rasuulka Ilaahay maciisaanu baxnay annagoo ixraamano ku dhawaaqayna xaj intaan dee xajkoodii la fasakhin. Wa fii xadiidihim jamiican, eeg dhammaantoodna waa saddexdooda xadiidkooda waxaa kuba sugnaa iyagoo dhan fasalla subxa bibadxaai, subaxii buu ku tukaday Badxa. Dee malaha subaxii maalintaa hore kaba dambeysay, subaxa hore maalintaa uu dawaafayay kollay didawa ama diduwa ayuu kusoo tukadaybe. Khalal Jahdamiya, waxaan ahayn Jahdami, oo isagu Jahdami waa riwaayada hore, maaha tan dariiqii hore Nasr bnu Cali iyo Jahdami riwaayadiisa, fainahu lam yaqulhu, isagu saynu soo maray fasalla subxa unbay ahayde bilbadxaa'i muu odhan, ee qolooyinka kale saddexda ayaa riwaayadoodu ay ahayd. Hadda markaa waana Shucbay ka wada warinayaane bilbadxa, kolleyna badxa haddaan maalintii dambe lagu xambaarin way fogtay maalintaa rasuulka ilahi inuu kuba tukaday, waayo maalintaas adeeg meel Maka uun imaka kaba mid ah, markaa horena kaba baxsanayd oo ku dhoweyd ayuu soo seexdo. Inoo dambaysa haddii ala idhaaho, waana halkaas uu kusoo maydhay, dabadeed buu soo galay Maka, kolle waqti barqaa uu soo galay uu markaa dawaafeen. وxadثna hاrون بن cabd للhi قال xadثna محamed بن الفضل السدوسي قال xadثna wuhayb قال أخbarana أyوب عن أbي العالية البراء عن ibn cabaasi رضي الله عنهما. محamed بن الفضل السduسي xadiis waxooga ayaa dambaysay, laakiin intii hore inaan soo arag. Muslim iyo Bukhaariba waxbay kaba wariyaan, laakiin Bukhaari uu badsaday, malaa 100 way ka badan tahay ee Muslim, laakiin waa tobaneeyo. Oo Maxamed ibn Fadl haddaba waa imaam aada u macruufa oo wuxuu aada u mashhuur yahay laqab uu leeyaho Caarim, saa daraaddeed ba kutubta alqaabta iyo musalax iyo halkaa laqabka u yimaada. Caarimna malaa waa ruuxa shariirka ah ama mufsidkaba ah, waana laqab imaamkan laazimay, ma ahayn caraamo waa ka dheera. Oo dee bacd alculamaa baa yidhaha laba nin oo aada u qayim ahaa, aada u qiimo badnaa, ayaa laba laqaboo xunxumi uu laazimayo, waa alcaarimu wadaallu, nin kaloo adaallo isaguna dee dariiqa maku ku lumay, waa abaday dee taa dee laftigina adaallo ma waa kii lumay buu ahaa, may ahayn lumid xagga, waa lumid dariiq bay ahayde. De markii daba cibaaradii markay ta noqotay ayaa laga yaaba ninkaan xaqiiqada ogeyn nin halowsan inuu ahaa oo dariiqii dee diinaheed ka inuu ahaa, mana ahayn. Kana caraamo waa ka dheeraaye, laakiin waa Maxamed ibn Fadl Sudusi, waa nin hiqa ah oo dee bal matalan Bukhaari oo kale isagu toos uu la kulmay oo mubaashare uu ka wariya, laakiin waa sidana uu kaga wariya, waayo axaadiistiisu way badan tahay isagoo cid udhaxayso iyo isagoo, laakiin de Muslim waa kanoo si kale ma jirte, waa cid baa udhaxaysa un. Bal markaasi waa Sudusi, marka waa Caarim Asadusi. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas qaala qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam waasxaabu rasuulka ilaahi asxaabtiisiiba waxay yimaadeen liarbacin khalowna min alcashr, afar bishii kaba tegey ayay yimaadeen. Kolley khalowna iyo madayna iyo waa cibaaraadkana waa ti aynu soo marray 15-ka hore in cibaaradan la isticmaalo say dee u taariikhayn jireen oo khalowna iyo, laakiin marka 15-ka dambe la gaadho baqiina min ashahri baa la odhanayaa, lama odhanayo licishriina khalowna min ashahri, markaas lama iyada baqiina baa la isticmaalaya, kolba intii harsan baa markaa la sheegaya markay habkay dee u taariikhayaan. Walxaal hum yulabuuna bilxaji faamarahum an yajcaluuha cumratan, wuxuu amray rasuulka ilahi cumro inay kaba yeelaan.
وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmr عن أbي الcاalية عن ibn cabaasi رضي الله عنهما قال أنه قال salaadii subaxeed wala xadiid ibnu cabaase. Marka lafdigii albatxaa lafdigaasi kolley dee markii uu dhamaystay camalkiisii yigii albatxaa ama halkaas ayuu degay. Adina waa meeshuu ku tukanayo, masjidka kumuu tegahayn, laakiin maalintii uu soo gelay subaxdii axadeed ee bishuna ay afarta ahayd, waatan rasuulka ilaahi salaadii subax wuxuu ku tukaday bidii dawan. Markaa dawan iyo duwan labadoodaba way ku dabdiyaan. Waxaana halkan bal wuxuu sheekhu leeyahay luqa saddexaad oo diwan in la yidhaaho da'dana la kasriyo, waa luqaad buu leeyahay. Ee waxa ugu mashhuursan in la yidhaaho bidii dawan ama dawaba, taasba laba yidhaaho oo barhkood baan taasu mooye, laakiin wuxuu leeyahay waa waadi ku la yaqaano oo Maka agteeda ayuu leeyahay. Qur'aanka mathalan waadigii Nebi Muuse ba Ilaahay kulaba hadlay, taas bal kol la yidhi waaba halkan dee kabahagaba saariyo magacii way ku kulmayne, laakiin kaas oo kale de waa meel Shaam ka miday ahaydba, Shaam kaba mide, isaga idaafa ma jirto, dii loo idaafeeyey oo inaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Talabaadna isaga may soo naqlin asal ahaan in da'da la kasriyo ama la fadxiyo, ee da'da oo damisan unbaa dee qiraa'adii qur-aanka la aqriyayba weeye, diina uma idaafaysna kani, laakiin luqaadkana way jirtaa, lafdigan duuna waa u idaafaysan yahay. Waxaana yidhaahaanba dee xataa raggii hore dee waasan saaxib almisbax almuniir iyo Zaahir ba la yidhaha buu dhahaaye, imakana xaafad Zaahir la yidhaha baa jirto, de waxa weeyaan kuba taalla Maka xaafaadkeeda kaba mide ama axyaadeeda kaba mide, waa xaafadaasna ama meelaha dhakhtarka Zaahir yahay nawaaxideeda ayuunbaabay ahayd, waa dariiqa Tanciim loo maro. Bal matalan markaasin waana in dhakhtarka ama mustashfa Zaahir nawaaxi ama meeshaas ayay meeshu ahayd ama ceelkan iyo uu ahaaba taas buu ahaa. Halkaasuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uhoyday, subaxiina uu kuba tukaday waana ku maydhay. Madayna min Dilxijati amray, wuxuu amray an yuxawiluu inay u bedelaan ixraamahum bicumratin, ixraamkooda cumre inay u bedelaan, ilaa man kaana macahu lhadyu. Waana umuurahaasi maka laabalaaban aan ku laablaaban ma jirto. Waxadathana Maxamed bn Jacfar waxadathana Cubaydullah qala xadathana Shucbatu can ilxakami ina Cutayba can Mujaahidin ina Jabra wey ina Mujaahid ibnu Jabr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi slm, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: hadihi cumratun, tani waa cumro. Waa markii dee dawaafkii iyo sacyigii la dhamaystay. Istamtacna biha, aan ku tamatucnay oo istamtacna biha waa biadaa'iha walfiraaqi min acmaaliha weeye, gudashadeedii iyo dee rasuulka ilahi isagoo xidhamkiisii ma bedelin iyo acmaasheedii un kanuqnay, waa dadkii dawaafkii iyo sacyigii markay dhamaysteen. Faman lam yakun cindahu lhadyu, ninkaan hadyi maciisa ahayn ag, falyaxila alxila kula, macnaa taxallul dhan oo dhammaantiiba aan waxba kaba aan ka maqnayn ha taxallulo. Faina alcumrata cumra dakhalat fi lxaj, aba cumradii bilii xajka way gashay. Bal haddii aan eegnana xadiidka aan eegno si kuba yimina, waa fasligii xajka lama fasakhayay ninkii aan hadyi wadnuu cumro u bedelayay, taasi fi lxaji ilaa yowmi alqiyaamati. Waana taa kolley mucdamu ahlicilmi ay kaba dhigaan sanada inay khaas ku ahayd. Abudaryana xadiidkiisaan sooba aragnay ee in bal masalan kolley daahirka axaadiista iyo si laguma fasiray xadiidkii Suraaqa iyo bal jawaabkeedina iyo inaanu bal masalan kolley naskhi imaka halkan saa Ibnu Cabaas iyo ay qabeen aanu jirin, dee kolley daahirka xadiidkan baaba. Xadaثna Muxamed بن مثنى وبن بشار qala xadaثna Muxamed بن Jacfari qala xadaثna Shucbatu qala samictu Aba Jamrata الضبciya, Nasr bnu Cimraan hore inuu soo maray ninkaas marar. Qaala wuxu uhi: tamatactu, waan tamatucay oo cumruu soo xidhay, waa taxalulay. Fanahaanii naasun can dalika, dad baa ii diiday orikada. Marka dee waana taa nahyi Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya waxyaalaha horeeyey, markaasaa dad baa ii diiday. Waa qolooyinkii u arkayay inaanu waktigan mutcada ama cumro saas oo la cumrayso bilihi xaj oo san dee bal markaas adigu mala dee agtooda aanay kuba sugnayn. Faataytu ibna Cabaas, ina Cabaas baan can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Fa amaranii biha, uu amray, ku adkaysa buri oo la kaalay. Qaala wuxu uhi: uma indalaqtu ila lbeyti, Beytkii baan xaggiisii u kacay, fanimtu waan seexday, faataanii aatin u yimaadaa ii yimi fii manaami, manaamkaygii igu yimi oo faqaala wuxuu yihi: cumratun mutaqabalatun waxajun mabruur. Riyadan fiican buu arkay. Haadihi tani cumratun, cumro weeye, waa cumradiisii dadka qaarna ay ka shakisiiyeen ay uga diideen ayaa cumratun mutaqabalatun la aqbalay, waxajun xaj mabruura, dee inay markaa dabadeedna u xajayaa iyo xaj markaa mabruura, xajkii mabruurkaana almaqbuul ama waa kuwii dee wax macsiyo xumaan iyo maxduuraadkiisii aan laguba dhicin ee khaaliskaba aha. Haddaba iyo xaj mabruura. Qaala wuxuu yihi waa Abu Jamra: faataytu ibna Cabaas, ibna Cabaas baan faakbartu biladii ra'aytu, wixii aan arkay waa manaamkii baan aan u waramay. Faqaala wuxuu yihi, uu ku farxay aad, fatwadiisii bay tani waafaqsan tahay. Muxuu yihi: Allahu akbar, Allahu akbar, oo farxadii buu dee la takbiirtay. Sunatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Muxamed Abulqaasim sunnihiisii. Bukhaari ba halkan waxaa ku sugnaa ziyaada aan kitaabkeena kuma sugnayn oo uu ku yidhi: joog xataa ajcala laka sahman min maali, bal isfadhi agtayda ila joog, muddo ila yar joog, si aan nasiib maalkayga kaba mida aan kuu siiyo. Markii uu yihi oo maxaad iiga siinaysaana, waa ru'yada aad aragtay, macnaa ru'yadii waa kuba farxay, fatwadiisiina way waafaqsanayd. Ee ruuxuna in ruuxii bal matalan wax ka farxiya ugu sheega hayaaba xaafid Ibnu Xajar iyaba halkan yidhah fawaaida xadiidka oo kale, macnaa dee isaga ikraamkii maamuuskii la maamuusayay ruuxa waxaa kaa farxiya kuuba sheego oo kale iyadna way kuba sugan tahay. Iyo dee bal matalan ru'yadiina markay waxyaalihii sharciga waafaqayso istinaaskeed, waayo waa shay dee qaybihii waxyiga kaba mida, sida rasuulka ilah ama ajzaadii nubuwada kaba mida, dee ajzaadii nubuwada kaba mide, bal istinaaskii umuuraha ani sharci dee ay markay waafaqsantao san oo kale, bal taasna way kuba sugan tahay. Waa faaid, waa qaybtaa kale kuba sugan ay naga maqan. Baabu taqliid ilhadyi wa ishcaari cinda alixraami wuxuu baabaysan yahay. Hada kani baabu taqliid ilhadyi, waa hadyiga laalaadintii dee wax lagu gartay inuu hadyiga luqunta loo sudhayay, waa luquntii oo ama hadyigii oo wax loo geliyo luqunta loo sudho, wax lagu garto in xaramka loo wado, si hadduu lumo lagu soo celiyo, lagu ogaado, balcunaa taas xoolihii kaliya wixii kalena ugaba soocmo. Iyo waa ishcaari, ishcaarkii ishcaar ilhadyi weeye, hadda calaameyntii la calaameynayay ee calaamo loo yeelayay hadyiga. Ishcaarku wuxuu yahayna waan arki doonaa, iyo taqliidka cinda alixraam, ixraamka agti, bal umuuraha istixbaabkeed iyo mashruuciyadeed ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشار جميعا عن بن أbي cadiyi قال بن المثنى xadaثna بن أbي cadiyi عan شhucbaة عan qataadة عan abi Xasaan, Abi Xasaan الأcraj horeynu u soo maray, Muslim بن Mikhraq, can ibni Cabaasi radi allah adugu Abi Xasaan الأcraj can ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala: صلى rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam aduhra bidilxulayfati, salaadii duhur Dilxulayfa, waa maalintii habeenkii markuu hoyday, maalintii uu dee waxa weya ixraamtay weeye, ama maalintii ka horreysuu soo baxayay, sida xadiidkii Anas duhurka Madiinuu kuba tukaday. Labada xadiisna sida dee lagu jamcinaya taa laba cisho isku xigtay kala sheegayaan. Uma rakiba uma dacaa binaaqatihi, markii uu duhurkii tukaday waana waqtigii uu ixraamanayay, ayuu dacaa dalbay oo wuxuu binaaqati hashiisii, malaa hadyi badan baabu wadee, waa mid kaba mida, ayuu amray in loo soo dhoweeyo. Fa ashcarahaa, waa calaameeyey, macnaa wuxuu u yeelay ishcaar ama calaamo lagu gartay inay hadyi tahay. Fii safxati sanaamiha, waa kuruskeeda dhinaciisa alaymani midig weeye, taas buu ishcaar ugaba sameeyey. Ishcaarku waxa weeyaan oo dee bal masalan waana tan xadiidka inooguba sugan ee waxa an yajraxa fii saf, waa iyadoo geela khaasatan, lo-dana kolley culimadu malaa Saciid ibnu Jubayr mooye inta kale oo dhami way haleeshiiyaan ee ciddii ishcaarka qabtay oo dhan. Adhiguse waa daciif oo isaga ishcaarkaa lagulama yimaado, bal dhogortiisii waxaa idaayana way qarinayaanba isaga haddii dee taqliidka waa sax, wax yaroo fudud in luqunta loo sudho, laakiin ishcaarkan lagulama imanaye. Ishcaarku waxa weeyaanun waa neefkii geel ahaa masalan, waa kuruskiisii, xadiidkana waxaa inoogu sugan dhinacii midig in dee xadiido ama mide ama wax kale lagu yar jeexo, dhiig baa ka imanaya, saynu soo aragnayna dhiiggii rasuulka ilaahay uu ka masaxay, waana meel muuqanaysa oo markaa iyagaa lagu garanayo, waxaa lagu garanaya neefkani inuu hadi yahay baa lagu garanaya, waa calaamo. Waxaa luqunta loo sudhaye rasuulka ilaahay u sudhayna iyadna waa calaamo, waa tan alqala walqalaa'ida matalan, taasba qur-aanka suuratu Maa'idiya inooguma sugan tahay. Xataa dee qabla alislaamba markaa hadiga ay wadaan calaamay u yeeli jireen, Ah waxa ay luqunta ugaba laalaadinayaan, ay uba sudhayaan. Haddaba in bal rasuulka Ilaahay neefkiisii ama hashiisii taasuu kuba sameeyo ishcaarkan ah in kuruska dhinaciisa midig la yar dilaaciyo, midi iyo wax lamida ama lagu yar dilaaciyo. Maaha dee nabar weyn oo la gaadhsiinayo, waa dilaacu dhiig kaba imanayo, bal markaasaa dhiiggii lagaba masaxayaa. Wuxuu noqonayaana arrinku waa calaamo oo in lagu garto inuu hadiyo haddii uu lumoba dee ruuxii helay uu soo celiyo, hadduu xayawaan kale ama geel kale kuba darsamo uu kaba soocmo. Gees kalena ishcaar iyo dee calaamuujin caarkana wuu noqonayaa, dadkii kalena bal hadiga waa nooc kuba naysa inay iyaguna hadyi laba yimaadaan oo baraarujin uguba sugan, bal umuurahaas iyabaa kuba sugan ama loonayo taaba weeye. Markaa taa fa ashcara fi safxa samaamiha alayman. Kolley sharaxana waxaa kuba sugan laftigan alayman waa lafti mudakara, in safxa adii uu sifada u ahaana waa dee mu'anas ahaan. Marka waxay keenaysay in halkan laba yidhaaho fii safxati sanaamiha alyumna, taa lagaba cabiro dee se u waafaqo. Bal halkan waa iyadoo safxadii lagu awilayay bimacna aljanib, waana sidan kuba laqbeeyo, dee janibna waa mudakaro, waa dhin, bal markaa taas bay noqon, laakiin asalku dee saa kaluu noqon lahaa. Wasalaka uu masaxay rasuulka Ilaahay adama, dhiiggiina meeshii uu kaba biiyey. Waqalladaha wuxuu luqunta u sudhay naclayni, laba kabood, laba kabood. Waa sidii rasuulka Ilaahay yeelay. Haddii shay kale oo bal luquntii loo sudho lagu garanayo hadiye samaydhax iyo wax laba midana, iyadna way noqonaysaa unoo maanic kuma sugna. Uma rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay. Falama stawat bihi cala lbaydaai, markii ay kula sugnaatay meeshaa bayde ee uu bayde gaadhay ayuu ahalla bilxaj. Laakiin tan axaadiistii kalean la soo jamcinay, intuu fadhiyey baabuu ixraamtay. Markaa dambe uu maqlay oo dee talbiyadiisii oo dee ta yidhi rasuulka Ilaahay halkaas. Bal Ibnu Cabaas baaba taa riwaaye Abi Daawud iyo walow sanadkeeda maqal kuba sugan yahay ay wariyeen kaba dhigay dee inay xaalada sida riwaayaadka iyo ikhtilaafka saxaabadu oo markii inuu fadhiistay uu ku fadhiistay la kacday buu ixraamtay, ma intii uu fadhiyey, ma markuu baydo gaadhay, intaba aqwaal baa kuba timiye. Laakiin isagaba sidaa Ibnu Cabaas kuba jamciye, bal rasuulka Ilaahay xaj buu ku dhawaaqay aba ixraamtay, dee markii dambena waa kii cumrada u geeyey. Xadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna mucaad بن هشام قال xadaثnii أbي عن qataadة في hada الإسناad بمعنى xadيiث shucbata غayra أنhu qaala wuxuu uhi ina nabiy الlahi slى allahu calayhi wasalam lama ataa da lxulayfati markii uu yimi walam yaqul mu odhan sala biha duhr, laakiin dee waa ziyaado riwaayadii hore inooguma sugan. Bal adigu xadiidka ta inoogu sugan in waa istixbaab alishcaari wataqliid, meelaha laga soo kaxaynaya dadkuna ay iska soo lugeynayeen, xoolahooda soo kaxaysanayeen, bal taasba weeye. Ishcaarkuna waa dee shayga aan isagiina waxyeelahayn, calaamana u noqonaysa. Kolleyna jamaahiir alculamaa way qabaan, xataa Abu Xaniife labadiisii saaxiib isagaa malaha axaadiisani agtiisa aanay kuba sugnaan ama aanay gaadhinoo markaasuu kuba tiriyey inaanay habboonayn, laakiin dee laa qawla liaxadin maca ficli wa qowli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, san horeba usoo maray. Bal waxa weeyaan taqliid libil ina way noogu sugan tahay, baqadna waa ahaan iyo taqliid ahaan. Arigana axaadiis bay kuba timi taqliidkiisu wax yara uu qaadi karo, laakiin isaga ishcaar maba jiro, waa wixii hadiyo lasoo waday weeye. Xadaثna محamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عن qataadة قال samictu abا Xasaan alأcraja, Abaa Xasaan alأcraj baan maqlay, qaala isagoo yihi qaala rajulu nin baa yidhi min bani lhujaymi, reerkaa banilhujaym kaba mida, waa jirib reer Tamiimehe, libna Cabaasin ku yidhi: ma hada alfutya, maxay tahay fatwadan? Kale waa sidan baa dhacday nusqooyinka intooda badan, barhkoodna maa haadihi baa dhacday, waana sida dee lafdiga alfutya markaan eegno u munaasibka ah xagga ta'niiska ugu munaasibka ah weeye, laakiin taa kalena alfutya waa iyadoo lagu awila oo lafdi mudakara markaa noqonaya. Macnaha fatwadani maxay tahay? Allatii fatwadaasoo qad tashaqafat aw tashaqabat binnaasi, waa lafdi bal oo wuxuu leeyahay maxay fatwadani tahay qad tashaqafat? Haddii aan bal taas nidhaha tashaqafat, waa kollay macnahay kuba fasireen, macnaa caliqat bilquluubi fashaqafa xuba washaqifuu biha, ujeedadu fatwadan dadka ay ku dhegeen, ay jeclaysteen ee cuqulo ay kuba mamanaadeen, maxay fatwadani tahay? Amase tashaqabat binnaasi, dadka dhexdooda ku faaftay Oo bal matalan dadkii in dhexdoodii iyo taas oo kale in dheehday iyo ama dee tashaqabat binnaasi. Bal kollay loqo kalena way noo dambaysaa. In tashaqabat haddaan idhaahno, tashacabat halkana way wariyeen. Tashacabat haddaan idhaahno kala geysay weeyo, dadkii dee way isku khilaafsan yihiin oo way kala geysay. Tashaqabat haddii la yidhahno, macnaa khaladat calayhim amrahum weye, umuurtoodii bay iyadii bal waxa weeye kaba dhehgelisay oo ujeeddadu ishkaal baa yimi oo muran baa yimi oo khilaaf baa yimi. Waana fatwa Ibnu Cabaas buu leeyahay oo xalayna aynu wax kaba soo marray. Maxay tahay taas? Luqo saddexaadna way sooba naqliyeen iyada halkan oo matalan laba yidhaaho imika tashafaqa oo meta oo bal matalan adigu halkan tashaqafadan faduu la horreysiyo, tashafaqa laba yidhaaho, tashafaqat macnaa intasharat, dadka dhexdooda ku baahday oo ku faaftay bay noqon. Kolley waa luqaadka laftiga ay u soo naqliyeen oo maxay ah ana man daafa bilbeyti, ruuxa beytka dawaafaa, faqad xalaal noqday. Kolleyda Ibnu Cabaas wuxuu qabay saynu soo maray faski laazim ruux hadduu dawaafaba beytka isagoon dee Carafo dee laazim intuu sacyigiina la yimaado xajkiisiina cumro kaba dhigo, taas bay arrintiisu ahayd. Xalayna waa ti aynu waxyaalo saasa soo maray. Culimaduna qowlkiisa haddii laba idhaaho dawaafkaa uu dawaafay buu ku taxallulaya iyadoona wax kale ahayn, waa ta lahayn waa qowl isagu dee luzuumkaasi waxaa la gooni noqday marka la eego saxaabadii, culimadii kalena kaafatan aanay qowlkan kula tegin. Haddaba ninkani buu weydiiye oo maxay fatwada caynkani? Faqaala wuxu uhi sunatu nabiyikum sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkii Ilaahay ama nebigiina sunnihiisii, oo xaggii faskigii buu sheegaya imaka aynu soo maray oo isagiina laazimu kaba dhigayay. Wain raqimtum ay wain karihtum, aan nacdeenba idinku aad diideenba, ama wain ragamtum haddii aan idhaahnana oo dee wain raqima anfu, macnaa anfigi sankiisii baa dulloobay, idinku dullowdeenba e waxa weeya waa sunnihii rasuulka Ilaahay. Bal weli riwaayadu waa noo socotaa, kuwo kalena way ka dambeeyeen. Xadaثnي أحمد بن سعيد الدارمي قال xadaثna أحمد بن إسحاق قال xadaثna همام بن يحيى عن قتادة عن أبي حسان qaala liqiila لبni cabaasin ba waxaa lagu yihi ina hada الأmra amarkan oo ah waa fatwadani qad tafashaqa, waa tii aan sheegayno, macnaa uu faafay oo uu baahay binaas dadka dhexdoodii, oo maxay ah man daafa bilbeyti faqad xalla, ninka beytka dawaafa wuu xalaal noqday. Addawaafu cumratu, dawaafku cumruu noqonaya, waa in cumro loo bedelo markaa xajkiiba. Arrinkan see buu yahay weeye fatwada caynkani? Faqaala wuxuu yihi sunatu nabiyi sala allahu calayh wasalam wain raqimtum. Bal haddii dee arrintu ay tahay dawaafkaa uu dawaafay buu ku taxallulaya, cid kaloo qabtaa ma jirto, sidaynu xalayba soo maray. Hadday arrintu tahay may ee waa inuu fasakho oo isagoo dee xadiidkii rasuulka ilah iyo sunnihiisii qaadanaya maalintii xajatulwadaacu laba yimi. Haddii bal ay leeyihiin dee saasi way u jidaysan tahayna kollay ishkaal maba jiro, dee san dee Xanaabila iyo aymaa qabta, walow culimada intooda badani aanay qabin. Haddii arrintu ay tahay may ilowba ilow laazim bay ku tahay ruuxii aan hadi wadin inuu fasakho, waa taan lahayn isagaa Ibnu Cabaas qowlkiisuu ahaa. Markii dambena Ibnu Xazmi iyo Ibnulqayim iyagaa beryo dambe iyagana qowlkiisu ahaa, laakiin culimadu laazim kama dhigan, xataa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya istixbaabun buu kaba dhigaa. Ama haddii la yidhaha dawaafka keliya oo mujarad ayuu ku taxallulaya, taas dee isaga un mooye cid kaloo sidaa kuba tagtay ma jirto. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana محamed بن بكر قال أخbarana بن jurayji قال akhbaranii caضاء qaala kaana بن cabaasin waxaa yaquulu mid yidhaahaa laa yadufu ma dawaafayo bilbeyti beytka xaajun ruux xaajiya walaa kayru xaajin, oo ujeedadu waa ruux soo xajay iyo ruuxaan xaaji ahayn oo waa kii muctamirkaa markaa maaha ruux aan dee ixraamba lahayn inay xaaladiisu tan tahay oo marka horeba muxrim mu ahayn, waa kii isagoo xaj soo niyooday iyo ku aan xaajiba ahayn oo cumro un kuba yimi. Dee kii cumro kuba yimina ishkaal ma jiro haddii uu dhamaysto oo uu sacigii iyo dee xalqigii ama taqsiirkii laba yimaadee. Ilaa xalla oo beytkan ma dawaafayo xaaji aw gayru xaaji sida muctamir ilaa ou dawaafo xalla uu taxallulaya, dawaafkaas buu ku taxallulaya. Qultu licadaain, Cadaa ayaa waxaan ku yidhi, Ibnu Jurayj baa odhanaya, min ayna yaquulu dalika, oo xageebuu Ibnu Cabaas arrinkaa ka keenay, maxaa daliilkiisu yahay, muxuu xujaysanayaa? Qaala wuxuu yihi kollay umuurahana xalaytaynu soo aragnay wax kaba mida, bal riwaayadan imika horena waan u soo yar naqliyay Cadaa inuu bal matalan sidan dee lahaa Ibnu Cabaas saasuu awilanayay ama uu xujaysanayay min qowli illahi tacaala uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Ilaahay qowlkiisii hadyiga ruuxii waday waa dee Ama meeshii ay ku taxallulaysay, meeshii dee ay gaadhaysay ee maxilkeeda ahayde ay ku noqonaysay ama lagu gowracayay makaan ahaanba, ila albeyt alcatiiqi, beytkaa catiiqa ayuu ahaa. Oo dee hadyigii kol hadduu halkii keenay, gaadhay maxalkeedii, marka waa inuu taxallulo si hadyigiisa u qalo, taas baa macnuu yahay. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, faina dalika bacda almucarafi, de markaa hadyigu waqtigiisii gaadhayo, meeshiisii uu gaadhayo ee la gowracayo, ruuxna uu taxallulaya, waa Carafo marka la joogsado dabadeed. Faqaala wuxuu ihi Ibnu Jure Cadaa baa odhanaya: kaana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxaa yaquulu mid yidhaahaa, huwa bacda almucarafi wa qablahu, mucaraf dabadii iyo hortiiba, Carafo marka la joogsado iyo dabadeed iyo oo dee markaa kolley waqtigii taxallulkiibaaba gaadhay iyo inta aan la joogsanba isagu taasuu qabay, kol hadduu ruuxu dawaafo beytkii inuu ku taxallulayo. Waatan xalay soo marrayna, ruuxa aan doonay inuu taxallula waa inaanu beytka uga dhawayn, dawaafulqudum iyo aanu laba iman, intaa qowlkiisu ahaa. Wa kaana yaakudu dalika, arrin kale min amri nabiyi sala allahu alay wasalam, arrinkaas waxaa kaluu kaba qaadanaya rasuulka Ilaahi amarkiisii dadka uu amray, xiina amarahum, markii uu amray an yaxiluu fi xajati lwadaac. Macnaa laba arrimood buu sheegay, mid waa aayadda, midna waa rasuulka Ilaahay inuu amray dadku inay taxallulaan oo xajkoodii cumre ay u bedelaan xajatulwadaac. Markaa kan waa daliil daahira iyada tan hadduu taa xuba jeesto, bal xaggii luzuumkii dee hadalkaasi haba yimaado, waxa weeyaan un oo dee rasuulka Ilaahay waa kan amray dadkii inay fasakhaan xajkii. Ama xagga aayadda oo kale, aayadda de matalan istidlaalkeeda wuxuu leeyahay Imaam Nawawi dee dalaala taa uguma sugno. Macnuhu waxa weeyaan un maxiluha ila albeyt alcatiiq, xaramkun baa lagu qalayaa, meesha hadigaas marka la geynaye lagu qalaya waa xaramkii, laakiin ciddii waday waqtigay ixraamka ka taxalulayso aayadda dee dalaala uguma sugno, aayaddu kamay hadlahayn, halkaasay gaadhaysaa oo loo wadaa, waana halkii lagu qalaye, laakiin shaksigan wata ee hadigan waday waqtigu uu taxallulayo taas mayn. Haddii markaa ujeeddadu ay tahay ataxallul min alixraam, waxaabay ahaydba oo aayadda haddii taa loo xujaysanayo markastoo lasoo gaadho baytulcatiiqba ruux inuu taxallulo ayay keeni lahayd, arrinkuna taa maaha, laakiin tan kale ayaaba ah dee qowlkiisa dee xujaba u noqonaysa oo taa. Laakiin bal umuurahaas oo dhan kolley waa waxyaalihii aynu hore usoo maray. Taqsir fi lcumrati, wallahu subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaqfiruka. Wala tanqusna wakrimna wala tuhina.